Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sanad kasta laga soo bilaabo marka ay bilaabanto bisha Mey waxa ay si toosa u bilaabaan xuska iyo xasuusinta dabaaldegga 18-ka Mey. Dowladda hoose ee Hargeysa oo ah hormuudka iyo tusaalaha dhammaan dowladaha hoose ee dalka ayaa kaalin weyn ka qaadata xuska 18-ka Mey, iyadoo ugu horrayntiiba bulshada la wadaagta farriimo gaagaaban oo ku saabsan xuska 18-ka Mey. Degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa sanad kasta u kala tartama kaalmaha koowaad ee xuska 18-ka Mey, waxaana degmo kasta ay calanka Somaliland ku bilcisaa xafiiskeeda iyo dhammaan goobaha bilicda leh ee ay ku yaalla degmadaasi. Kuwani waa degmooyinka Hargeysa oo sidaad arkaysaan si cajiib leh oo farshaxamaysan ugu xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismayaasha quruxda badan ee xafiisyada degmooyinka Hargeysa waa kuwo ay ka muuqato astaanta qarannimada iyo weliba sida maalinta tani loo weyneynayo ee 18-ka Mey. Waxay degmo kastaa kaalin muhiima ka qaadataa xuska iyo weyneynta maalinta qaran ee shacbiga Somaliland ay sida weyn u xusaan ee 18-ka Mey. Duqa caasimada Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa sanad kasta magacaaba guddi heer caasimadeeda oo iyagu si xawliya u dardargeliya bilicda, qurxinta iyo dhiirigelinta degmooyinka Hargeysa ee ku aadan xuska 18-ka Mey. Waxay guddidani si gaara iyagu u qurxiyaan xarunta dhexe ee dowladda hoose looga taliyo. Dowladda hoose waxay sanad kasta kaalinta koowaad u gashaa xarumaha kala duwan ee dowladaha hoose ee u tartamo xuska 18-ka Mey, waana xarunta keliya ee u dabaaldegga 18-ka Mey sii bilowda xilli ka horreeya inta aan la gaadhin 18-ka Mey, si shacabka caasimadda ku nool loogu dhiirigeliyo u diyaargarowga munaasabadani qaran. Sanadka kanina waa mid ka duwanba oo sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeedii luntay sannadii 1960-kii. Marka kani shacabku waa ka dhiiran yihiin, waxaana dareemaysaa sida shacabku ay sida dareenka iyo xamaasaddu ay ugu ladhan tahay ee munaasabadda tani durba loo sii weyneynayo, iyagoo kaalmo iyo weliba garab istaag ka helaya dowladda dhexe iyo tan hoose.